Loo dhiirigelinayaa in la dhaho haddii Rabbi kuu sama ogol yahay. Cabdishakuur Maxamed, wacalaykum assalaam, waa kaa qaaday, iga sheergare. Soomaali cadowgiina weeye haddaad tihiin reer Somaliland, ama dee waxba yaana Somaliland isku qaadine, haddaad tihiin reer Isxaaq ama beesha Isaaq la dhaho, Soomaali baa cadowgiina ah, Etoobiyaanna waa saaxiibkii, waa idin jeceliya, waana walaalkii. Waxaasaa carruurta iyo haweenka loogu sheekeynaya. Ummadda Soomaaliyeed runtii falsafadaasi waa falsafad runtii aada u fog, waana runtii cudur khatara weeye arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, laakiin reerka la dagayo ee beenta loo sheegaya waa caruuraha iyo dumarka Sheekh reer Saxaaq weeye ama Isaaq weeye. Arrintaas iga sheergaray dhammaantii lixdankiina qof. Etoobiyaan taariikh dheer bayn lahayn, qarniyo ayaan halkan ku wada noolayn, dagaallaa inaga dhexeeyey. Etoobiyaan waddadaynu wax badan isku hayno wey, waddadaynu diin isku hayno wey, waddadayn dhaqan isku hayno wey, waddadayn af isku hayno wey, waddadayn isir isku hayno weeye, waddada haddii Rabbi kuu samoogolyahay dhul dhan oo ummad Soomaali leedahay oo dhulkii dee Resefer iyo Ogaadeen iyo oo dhan inaga haysta wey. Waa ummad aynu si kasta isu hayno weeye, waa ummad aynu liddi isku nahay si kastay noqotaba. Waa ummad haddii Rabbi xukmaayo inta Jeene iyo Maraykan ka dhexaysa in ka daran aynaga dhexaysa weeye. Waa ummad haddii Rabbi xukmaayo aynu isku nahay maanta sida dee laba wadan oo ishaya ay isku yihiin si ka xunaan isku nahay weeye. Ummaddaasaa la leeyahay Etoobiya iyo nin reer Isxaaqa oo Soomaaliya ayaa walaala ah, Soomaaliyana cadow bay ku tahay. Yacni waxyaalahan caqliga geli karayn weeye, waa waxyaalaha khatarta inagu ah jiritaankeenna haddaynu nahay reer Isxaaq. Somalilandta kale waa og tahay beenta intaa le waa og tahay, laakiin reer Sheekh Isxaaq waa waxyaalaha dhabarjabka ku ah, oo waxyaalaha sharafxumada ku ah, oo waxyaalaha haddii Rabbi xukmaayo ina gubeednimada ku ah weeye in waxa ay ku sheekeeyaan. Waana falsafad khatara oo lagu barbaarinaya carruurta weeye. Carruurta waxaa lagu barbaarinayaa, wax magaratada loo sheegayaa, haddii Rabbi xukmaayo Etoobiyaanayna walaalahaya yihiin, haddii Rabbi xukmaayo Soomaaligii, qofkii Soomaaliga ahaa ee aynu si kasta isu ahayn inaynu cadowgeena yahay. Runtii arrinkaas waa arrin khatara weeye. Etoobiya taarikh dheer bay naga dhexaysay, dagaallo badan bay wada gallay Etoobiya. Waxaan ahay anigu haddaan ahay nin Soomaaliya ninkii baray inay haddii Rabbi kuusama ogol yahay ay cadki qaydhinkaa cunaan, ninkii baray baan ahaa. Ninkii islaamnimadan Oromo iyo Etoobiyan oo dhan islaamka ka dhigay baan ahaa anigu, ee sababtayda ay ku noqdeen ee dacwadda gaadhsiiyey baan ahaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waa la og yahay waxaynan wax jira ahayn, laakiin hal qodob baa loo deliishadaa. Berigii Soomaaliyana leynaysay ee ay layna xasuuqayey, Etoobiyaan ba inoo hiiliyey. Waxaasa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland iyo reer Saxaaq lagu sheekeeya. Etoobiya waa inoo hiilisay haddaynu reer Saxaaq nahay, wayna soo dhoweysay, jabhaday inoo samaysay. Laakiin ma innagayna jeceshahay? Ma walaaladeenbaa? Ma sidaasay haddii Rabbi kuu sama ogol yahay inoo soo dhoweysay, mise waxaad doonaysa inay qabka iyo sharafta iyo haddii Rabbi xukmayo dowladnimada iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed burburiso? Tee bay inagu soo dhoweysay innaga? Iyaguna interest bay lahaayeen oo waxay doonaya ummadda Soomaaliyeed inay baabiyaan, waxay doonaysaa dowladda Soomaaliyeed inay haddii Rabbi kuu sama ogol yahay burburiyaan bay doonayeen. Innaguna waxaan doonayna dowladdii Soomaaliyeed ku kacnay doonayn. Laba interest baa wadaagay. Nimankii Majeerteen ahaa SSDF bay lahaayeen, SSDF bay lahaayeen, Cabdillahi Yusuf baa hogaaminayay, Etoobiya ayaa caawinaysay. Dee laba dan baa kala gashay. Markii dambe hawshii waa soo dhammaatay. Majeerteenna waxaa leeyahy war ummadda Soomaaliyeed dee walalahayo mar baan isdhaafnay. Isaaqna wuxuu leeyahy Etoobiya walaalahii. Siday markaa caqliga annaga siday caqligal u tahay markaa Majeerteen muxuu odhan waayey Etoobiya walaalaheen? Ila iyagaba labada laba jabhadood baan hayna, wayna caawisay. Ummadda waxaas viruska ah ee lagu sheekeynaya waa arrin khatara wey, waa arrin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka reer Saxaaq dee waabay kasii darto. Wax la yidhi oramaaba tiin baa la yidhi. Arrimahani arrimo xaraabo ah ma aha haddii Rabbi xukmaayo, arrimo xaraabo ah iyo arrimo haddii Rabbi xukmaayo si yaroo fudud ah ma aha, laakiin waa arrin la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagaga tirtiro, weliba reer Sheekh Isxaaq lagaga tirtiro Soomaalinimada, say ugu adeegaan Etoobiyaan, ay ugu adeegaan oo Etoobiyaan waa inagu dhici waaye.
Dabeetna wuxuu doonayaa ummad Soomaaliyeed oo aaminsan in Etoobiyaannimada, oo aaminsan haddii Rabbi xukmaayo in Etoobiya walaalahan yihiin, in la aasaaso. Saasaa la doonaya. Iga sheergareeya toddobaadkiina qof. Waxaan anigu nin reesha Saxaaqa baan ahay. Etoobiya walaalaheen maaha, laakiin Etoobiya waa gumaysti dhulkayga gumaysanaya. Haddana annagu ma ogolin baddeeda haddii Rabbi xukmaayo inuu qaato, ma ogolin. Maanta Muuse Biixi iyo haddii Rabbi xukmaayo Sharma Boy baa ka caqli badan. Sharma Boy oo yidhi laftanaga ha noo dhiibina, waa Sharma Boy, hadde waa fanaankii wey. Ninkana waa madaxweyne dhar hor dooranay wey. Sharma Boy iyo carruurtiibaa maanta ka caqli badan ninkaa dan aan dalka u dhiibanay. Suqaarka gabadhii la odhan jiray Suqaarka, haddii Rabbi kuu saboogel yahay, hadda Suqaarka inantii baj magaca waxaa magaca geeyada Isaaq baa la dhaawaan filaya, inantaasaa ka caqli badan maanta Muuse Biixi. Iyadoo mujarad inan ah ayay tiri war ma ogola anagu Etoobiyaan. Weliba Habar Awal bay la tahay Muuse Biixi. Sidaa waxaad u ogaataan ummadda Soomaaliyeedeen in haddii Rabbi kuu samoogel yahay reesha Saxaaq aanay jeclayn Etoobiyaan ay jeclayn, laakiin dad munaafiqiina oo Muuse Biixi ugu horeeyo oo qalbiga iyo haddii Rabbi xukmaya gudahaba Oromo ka ah ay waxaa ku shaqaysanayaan, doonayaanna inay ummadda Soomaaliyeed kala geeyaan. Soomaali waa lays hayaa, waxyaalo badan baa laysku hayaa, laakiin maaha haddii Rabbi kuusama ogol yahay inaan haddii Rabbi xukmaayo aan Etoobiyaan idhahdo waa walaaladay. No, waxaas waa wax khatara weeye, waana arrin jiritaankeenna dhaawacaysa weeye, sharafteena dhaawacaysa. Anoo reer Saxaaqa ah oo Soomaali ah, sidee baan Etoobiyaan daba dhulfu ku noqon karayaa 2024? Waa sharafteeda, wax sharafteeda lagu baabinaya wey. Waxaasna waxa weeye waa jiritaanka Muuse Biixi. Markuu arkay cid wax allaale wuxuu sameeye garan waayey, ayuu yihi Etoobiyaan baa walaalaheen ah, oramaa tihiin, baddiina siiya, dhulkiina siiya, carruurtiina siiya, haweenkiina siiya. Waxaas markaa doonayaa inuu qiil ka dayo. Sababtaa haddaba arrinkaa waxa keenay baan inla socodsiinayaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa adduunkii o dhan baa kasoo horjeestay oo nacay munaafiqnimadiisa awgeed, hunguri weynidiisa awgeed. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meel ka istaagto tiri waxaa beri baan kan eegaegu dhalay. Ilaahay baa nacay, oo hadduu Ilaahay nacay dee jecel yahay Ilaahay qofka noocaasa dee gaalka dabadhilfumu noqdeen de hadduu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay baa nacay. Haddaba waxaa dhacday reerkiisii uu ku tashanay lahaa maanta Habar Awal baa ku difaacaya. Reerkii Habar Awal waa tashtay, Suldaan Siciid uu hogaaminaya waa la tashtay. War waxaa la yidhi ninkaasi sharaf dhac bay nagu yahay. Ninkaas haddii Rabbi xukmaayo sharafteenna iyo jiritaankeenna iyo dhulkeenna iyo haddii Rabbi xukmaayo wax kasta ninkaas dhulku la galay. Haddayn la sii soconnana innaga dhaawac baa inaga soo gaadhaya, sharafteenna waa baaba'aysaa, kaftan dambe waynu kaftamaynaana ma jirto. Ninkaa waalan ee innaga inaga soo baxay maanta haddii Rabbi xukmaayo waxba inaga dhegaysan maaye, aanu ku tash samayno sidii loo badbaadin lahaa Somaliland intaa yare ka soo hadhay. Reerkii waa tashtay. Reerku wuxuu isku raacay haddii Rabbi xukmaayo in xisbiga Waddani ay dhisaan. Inay waxaana u caddeeyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, waxay u caddeeyeen inaanu waxaas uu wado ninkaasi kula socon. Maanta Muuse Biixi ama Muuse Hunguri hal qof oo jecel buu haystaa, hal wax baa jecel oo wata, waana Etoobiyaan weeye. Halka garab ee uu og yahayna waa Etoobiyaan weeye, waa Etoobiyaan. Sidaa ha loo ogaado, nin Soomaaliya maaha, nin haddii Rabbi xukmaayo Somalilandra maaha, nin reesha Saxaaqa maaha, nin Habar Awala maaha, waa Muuse Hunguri Etoobiyaan weeye. Waa nin Etoobiyaan ah, waana haddii Rabbi xukmaayo jaajuus loo soo diray Somaliland oo Etoobiya u shaqaynaya weeye. Sidaa ha loo ogaado. Halkan caqli xumadiisa iyo sirdoonkiisii oo haddii Rabbi xukmaayo leexsanaayo isaga u shaqaynayay, anigoo maanta Yurub jooga ayay hanjabaya. Anoo Yurub joogaa maanta marba qof lala soo hadla leeyahay ninkaas mataqaana halku joogo. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, oo bilaahi watallahi, anoo Yurub jooga ayuu Muuse Bixi sirdoonkiisa aniga ibaarayaan oo raadinayaan. Caqli xumadiisa waxaas hadda may garat. Iska daaya ninka Jabuuti joogaanu maanta waxba ka qaadi karayn awooddaradiisa. Markaasuu doonaya qof Yurub jooga inuu haddii Rabbi xukmaayo isdhaho ka cabsi. Halkaasay maraysaa maanta. Waad arkayseen maanta inankii haddii Rabbi xukmaayo wariye ahaa Inankii wariyaha wadaarkayseen maanta ee yidhi anuu dalka waa ka tegayaa, tacadiga iyo jirdilka iyo haddii Rabbi xukmaayo maalin kasta bahdilka loo geysanayo. Iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeedna u sheergareeya. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq ha ka daba hadhaan Muuse Biixi, ha ka daba hadhaan, khaasatan Habar Jeclo. Xirsi, haddaad qabyaalo doonaysaan, Xirsi raac ama Maxamuud Xaashi raac. Haddaad wadaniya doonaysaan, raggaa kale, Professor Axmed Ismaaciil Samatariyo raggaa kale raaca. Ninkan kani danna idinka idinima hayo, ummadda Soomaaliyeedna dan uma hayo, iskaga hadha. Colaadda uu ninkaa Muuse Biixi la dhahaa uu qabo Habar Jeclo ma oga. Waxaa jira, haddii Rabbi xukmaayo, Laascaanood wax allaale wixii ugu jiray, haddii Rabbi xukmayo, miisaaniyadda waa tii Laascaanood ay burburtay ee gacantiisa ka laga saaray ee xabadda lagu soo eriyey. Wuxuu samaynayaa, haddii Rabbi xukmayo, wax allaale wixii miisaaniyad ku baxaysa, haddii Rabbi xukm, Laascaanood halkuu Sool geyn lahaa oo Caynaba geyn lahaa, oo maanta awoodda Caynaba ay haysayn ognahay, oo ciidamadeenna dul fadhiyaan, oo awoodda maanta ay haysay ognahay, intii o dhan wuu qaatay, kaash baanu ka dhigtay. Maanta dakhligan lala yaaban yahay ee dhaqaalahan Burco waa bisaarad weeye. Somalilaanta laguu sheegayaa waa, haddii Rabbi xukmaayo, wixii Shiikh gaadho weeye, Shiikh bay soo joogtaa. Wax allaale wixii dhaqaalo waddanku hayay wuxuu ku wada shubtay bangiyu ku shubtay. Bangiyadii uu ku shuban jiray lacagta ugu badneed u taale waxay Ismaaciil Cumar Geelle u hayn jiray. Maalmo dhoweed markii uu Etoobiyaan raacay, Ismaaciil Cumar Geelle bangiyada waa ka xidhay. Waxaanu yidhi, ilaahayo dhaqaalahaas haddii Rabbi xukmaayo Etoobiya aad ka soo noqoto, dhaqaalahaas haddii Rabbi xukmaayo kuma siinayo. Imaaraadku dhaqaalaha dhigtaa, Ingiriisku dhigtaa, Maraykanku dhigtaa. Waa bilyaneer ninka, waa ummadda Soomaaliyeed dadka ugu taajirsan weeye. Ummaddii reer.